الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Alfiqhu Lmuyasar. Waxaan soo gaarnay cashirka ku saabsan maydhiga iyo qabayska waxyaabaha waajibiya. Alguslu, maydhigii. Hada kani maxaluhu, booskiisii weeye, wa mabxathuhu, iyo meeshii laga baxsinayey. Alsu'aalu alawal, su-aasha koobaad: kam, waa meeqa, muujibaatu lgusli, maydhiyada waxyaabaha waajibiya ama maydhiga waxyaabaha waajibiya? Aljawaabu alawal, jawaabta koobaad: muujibaatu lgusli, maydhiga waxyaabaha waajibiyaa, sittatun, lix weeye. Lix shay ayaa waajibisa maydhiga. Saddex marka ragga iyo dumarkay ka dhexeeyaan, saddexna dumarka khaas u noqon doona. Wahiya, lixdaasina: waaxid, almowtu, geerida weeye. Qofku hadduu dhinto, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaadee, waa in la dhaqo. Thaaniyan, midka labaad, iltiqaa'u alkhitaanayni, labada gudniin inay kulmaan wey. Labada gudniinna waxaa laga wadaa qofka ninka iyo xaaskiisu markay isu galmoodaan oo xubinkii taranka mid walba xubinkii taranka uu lahaa xubinkii kale taranka ee qofka kale lahaa uu dhex galo, markaana maydhi baa ku waajibaysa. Waxaan maydhi kugu waajibaynaynin taataabashada aad xaaskaaga taataabasho ku samayso ama aad jidhka inta kale ee kore ka isticmaasho, ma waajibinayso. Waa markuu xubinka taranka ee ninku dhex galo xubinka taranka ee gabadha, isla markaana intii gudniinka markii birtu laga gooyey xubinkii ragga, intii laga gooyey meesha ay birtii ka muuqato iyo gudniinkii meesha uu ka muuqato, waa inay wada dhex gasho xubinkii taranka gabdhaha. Thaalithan, khuruuju lmaniyi, maniga soo bixitaankeeda ayaa waajibiya maydhigii. Manigu hadday ninkii ka soo baxo ama gabadhii ka soo baxo, labadaba wuu ka dhexeeyaaye, waajib bay ku tahay inay qabaystaan, siday dooniba ha kaga soo baxdo. Saddexdaasi marka way ka dhexaysaa. Raabican, alxaydu, xaydka ayaa waajibiya. Xaydkuna kolka uu dhammaado ayuu gabadha ku waajibinayaa inay qabaysato. Gabdhuhu khaas u yahay midkani. Khaamisan, annifaasu, dhalmadii, dhiig dhalmada ayaa waajibiya. Nifaasku waynu soo qaadanaye, waa dhiigga gabdhaha ka imaada markay dhalaan kadib. Hal mar buu ka soo bixi karaa, wuu istaagi karaa. Intiisa badan 40 beri baa yaa u badan, inta ugu dambaysa ee uu gaari karaan 60 beri weeyaan. Markay gabadha dhiiggaasi ka dhammaada inay qabaysataa waajib buu ku yahay. Saadisan, midka lixaad, alwilaadatu, alwilaadatu, dhalmadii wey. Gabadhu markay sidaa u dhasho in loo qabeeyaa waa waajib, lianna waxaan ka soo baxay baa wuxuu yahay mani. Mani buu ka abuurmay ilmahan ka soo baxay. Manigana waa laga qabaystaa ama shahwada waa laga qabaystaa. Ilmahana bimathaabati shahwa buu yaalaa. Intaas waxaa inoogu dhammaaday waxyaabaha maydhiga waajibiya. Saddexna ragga iyo dumarku ka dhexeeya, saddexna dumarka khaas u ah, oo xaydka iyo nifaaska iyo wilaadada dhalmada, saddexdaa dumarka iska leh. Assalaatu, salaadii ayaan meesha uga hadlaynaa. Alsu'aalu alawal, su-aasha koowaad: maa hiya, maxay tahay assalaatu, salaad maxaa la dhahaa? Aljawaabu alawal, jawaabta koobaad: assalaatu, salaadu, lugatan, xagga luqada iyo Carabta say u yaqaaneen, adducaau, waa duci iyo Ilaahay in la baryo. Adducaau waa alla baryo. Wasalli calayhim waa ku Ilaahay Qur-aanka ku lahaa. Wa sharcan, xagga istilaaxa iyo sharciga fuqahadana waxaa loo yaqaanaa aqwaalun, hadallo, sida faatixadii iyo wixii lamid ah, iyo atixiyaadkii dambiya wixii lamid ah. Wa afcaalun, iyo ficilo la sameeyo, sida rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii, ficilo la sameeyo. Muftataxatun, oo lagu furfurto, bitakbiiri, Allahu akbar baa lagu furfurtaa salaada. Mukhtatamatun, oo lagu dhammaystiro, lagu dhammeeyo oo looga baxo, bitasliimi, salaama naqsi. Bisharaa'itin, maca sharaa'itin, shuruudo la jirankooda, shuruudahaasoo makhsuusatin, la gaar yeelay. Shuruud baana loo shardiyaa aqwaasha iyo afcaasha la samaynayo. Shuruudda iyo shuruudaha loo shardinayaana waa shuruud la gaar yeelay wey, wayna inoo iman doonaan. Alsu'aalu athaani, su-aasha labaad: udkur, sheeg, asla mashruuciyati asalaati, salaada jidaynteeda Waxa asalka u ah ee ina tusaya inay salaadu waajib inagu tahay, maxaa daliil u ah weeyaan. Aljawaabu athaani, jawaabta labaad, aslu mashruuciyati asalaati, salaada jidaynteeda asalkeedu iyo naska ina tusinaya ay qowluhu, Ilaahay hadalkiisii weeye, tacaalaa sarreeya uu yidhi: ina asalaata, salaadii, kaanat waxay ahaatay, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta ah korkooda, rag iyo dumarba, kitaaban, waajib bay ahaatay, mawquutan, oo la waqtiyeeyey oo la gooyey oo waqti loogu talagalay. Salaad waliba xilli bay leedahay. Aayaddaasi marka kitaaban waajib wey. Wa xadiiu iyo xadiidu nabiyi, nabiga xadiidkiisii uu yidhi: farada Allaahu, Ilaahay wuxuu farad yeelay, calaa ummatii, ummadayda korkeeda, 50 salaatan, 50 salaadood. Faraajactuhu, Ilaahay baa dib ugu laabtay oo dib ugu celiyey. Faqaala, wuxuuna yidhi: hiya ayadu khamsun, waa shan, shan salaadood weeye. Oo waa laga nusqaamiyey nebiga, Nabiyullaahi Muusana ka dambeeyey in Ilaahay uu ku laabta nebigu uu yidhahdo 50-ka iga fududee, dhowr jeer buuna ku laabtay. Wa hiya salaadan shanta ihina 50, 50 salaadood bay u dhigantaa. Shantan salaadood ee waajibkii 50 salaadood bay u dhigmaan xagga ajarka. Laa yubadalu, lama bedelo, alqowlu, oraahda iyo hadalka, ladaya, agtayda. Bes marka intaa ku jooji weeyaan. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa la isku waafaqay oo Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waa xadiid saxiix nimadkiisu biyo kama dhibcaan uu yahay. Asu'aalu thalith, su-aasha saddexaad: udkur, sheeg, shuruudu salaati, salaada shuruuda loo shardiyo. Waxaad sheegtaa shuruuda asalaati, salaada shuruuda loo shardiyo waa meeqa? Aljawaabu athalith, jawaabta saddexaad: shuruudu salaati, salaada shuruuda loo shardiyaa thamaaniyatun, waa sideed. Qofka salaada tukanaya ee salaada ay ka gudayso sideed shardi baa laga rabaa. Wahiya, sideeddaa shardina: waaxid, alislaamu, waa inuu muslim yahay qofku. Qofka salaadii ka ansaxaysaa waa inuu muslim yahay. Thaaniyan, alcaqlu, waa inuu caqli leeyahay, uuna waalayn oo waa inuu caqli leeyahay. Qof waalan salaadii kuma waajibto. Thaalithan, rafcu lxadathi, xadadka waa inuu iska kor yeelo, ama kii kabiirka ahaa ee weynaa asqarka ha noqdo ama kii weynaa ha noqdo, midku dooni ha noqdo. Midka weyne waa wixii maydhi waajibiya, midka yarina waa midkii weyse waajibiya, waa wixii weyse waajibiya. Labadaba waa inuu iska kor yeelo. Qof jinaabo qaba ama aan weyse qabin salaad ma tukan karo, waa xaaraam. Raabican, attamyiizu, wax kala soocid weeye. Canug wax kala soocaya, qof wax kala soocaya waa inuu yahay. Canug yar oon kala garanaynin midigtiisa iyo bidixdiisa, salaadu shuruudeedii muuna lagama helin, kamana ansaxayso salaadii, kama ansaxayso. Tababar unbay u noqonaysaa salaadii. Khaamisan, isaalatu najaasati, najaasada inuu iska zuuliyo weeye. Qofku waa inuu nijaasada iska zuuliyo, uu jidhkiisa, meesha uu ku tukanayo, maryihiisa intaba waa inuu nadiifiyo oo nijaasada ka dhaqo, biyana kaga dhaqo. Saadisan, satru lcawrati, cawrada waa inuu asturo qofku. Jidhkiisa cawrada ah waa inuu asturo, oo raggana waa bayna asurati waarukba, jilibbaha iyo inta u dhaxaysa xudunta. Dumarkana waa jidhkooda oo dhan markii laga reebo wejiga iyo labada gacmood mooyaane, inta kale waa cawra, waa inuu qofku asturo. Saabican, midka toddobaad, dukhuulu lwaqti, waqtigu waa inuu galo. Qofka salaada xilliga uu tukanaya waa inuu salaada waqtigeedii galay, kamana hormarinayo kamana dib marinayo. Allaahuma inay salaadii qofkii gaabinayay oo kale mooyaane ee musaafirka ahaa, markaa wuu hormarin karaa wuuna dib marin karaa isagu, waad ogtihiin. Thaaminan, ka sideedaad, istiqbaalu lqiblati, qiblada waa inuu qofku qaabilo. Istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeeda ayaa shuruudii salaada ka mid ah. Haddaad qibladii garab marto, salaaddii kaama ansaxayso. Kam arkaanu salaati, salaada arkaanteeda waa meeqa? Shuruudu waa waxaa salaada markaadan gelinba lagaa rabo. Arkaantuna salaada dhexdeedii weeye, waa waxyaabaha salaadii mid kamid a haddii la waayo salaaddii ka ansaxaynin. Assu'aalu alawal, su-aasha koobaad: kam waa meeqa arkaanu salaati, salaada arkaanteedu, tiirarkeedu? Haddii tiir ka mid a la waayana ayna salaaddii ansaxaynin. Assu'aalu awal, su-aasha koobaad: arkaanu salaati, salaada arkaanteedu 14 waa 14, 14 weeye. 14-ka mid kasta oo kamida waa in la helo qofka salaada tukanaya. Wahiya, 14-kaasina: waaxid, anniyatu, waa niyada. Qofku waa inuu niyoodo inuu salaad tukanayo.
Inama alacmaalu binniyaat buu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Acmaashu niyada unbay ku ansaxdaa. Thaaniyan, alqiyaamu waa inuu istaago qofka salaada tukanaya faradka ah, maca alqudrati awoodda la jirankeeda, fi lfariidati salaada faradka ah dhexdeeda. Salaad farada markaad tukanayso aad awoodo, waxaa waajib kugu ah inaad istaagto. Haddii aad xanuunsanayso, fajaalisan, adoo fadhiyaad tukan kartaa, sida xadiidkii nabiga ku soo arooray. Haddii aadan awoodin fadhigana, waad jiifsanaysaa, kolba saad awoodaad ku tukanaysaa, marnaba salaaddii ka tegi maysid. Laakiin haddaad awooddo, waajib waxaa kuga inaad istaagto. Thaalithan, takbiiratu lixraami, xarmashada takbiirteeda ayaa ka mid ah arkaantii. Waa inaad Allahu akbar ka bilowdo. Waa inagii hadda soo tacriifinay. Salaad waxaa la dhahaa sharciga iyo istilaaxa waxaa lagu dhahaa, fuqahadu u yaqaanaan, aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir, Allahu akbar baa lagu bilowdaa, mukhtatamatun bitasliimi, salaama naqsi ayaana lagu dhammaystiraa, assalaamu calaykum waraxmatullah iyo assalaamu calaykum waraxmatullah. Qofku marka Allahu akbar hadduu ka tago, salaadii uma ansaxayso. Raabican, qiraa'atu alfaatixa, faatixada aqrinteeda ayaa arkaanta salaada ka mid ah. Qofku waa inuu faatixada aqriyo. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadii uuma jirto qofka aan faatixada aqrinin, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirta marar faatixada aadan aqrinaynin. Labada ragcadood ee salaada lala jahro, ama cishaa'iga ama maqribka ama subaxa, labada ragcadood ee hore haddii imaamkaagu qur-aan waa ka faatixada gadaasheeda uu aqriyo, inaad iska daysa ayaa fiican. Culummada qaarkoodna waxay leeyihiin mar walba waa laga rabaa, oo xadiid baa ku soo arooray qofku hadduu imaamkii maqlaya labada ragcadood ee salaada jahriga ah inuuna aqrin karin faatixada oo uu dhegeysto imaamkiisa ayaa ku soo arooray. Marka xadiidkan kale dhahaya laa salaata liman lam yaqra bifaatixati lkitaabina waa salaada aad adigu imaam isu tahay oodan imaam ku xidhnayn, ama salaada aan lala jahraynin weeye, ama ragcadaha aan lala jahraynin, codka imaamku kor u qaadaynin weeyaan. Khaamisan, alrukuucu, rukuuc ayaa kamid a arkaantii. Haddaad rukuucda ka tagto, salaada kuuma jirto. Hal rukuuc oo rukuucihii ka mid ah. Rukuucda marka waa rukni arkaantii ka mid ah, waana rukni ficli ah. Faatixaduna waa rukni qawli ah. Takbiirat lixraam waa rukni qawli ah. Niyadu waa rukni qalbi ahoo qalbiga ka dhaca. Qiyaamku waa rukni ficli ah. Intaaba aynu soo marnay. Saadisan, midka lixaad, alrafcu, kor u qaadid weeye oo kor looga kaco, min alrukuuci, rukuucda xaggeeda, waa ictidaalkii. Saadisan, midka lixaad, alrafcu in laga istaaga weeye oo kor looga kaco, min alrukuuci, rukuucda, waa ictidaalkii. Samica Allahu liman xamida midii la dhahayay meesha lagu dhahayo, qiyaamka ictidaalkii la istaagayo waa rukni arkaanta ka mid ah. Haddaad rukuucdo ooda adoon ictidaal iyo qiyaam samaynin aad sujuuddo, salaaddii ka ansix mayso. Ruknigaasina waa rukni ficli ah. Saabican, midka toddobaad, assujuudu, sujuud baa ka mid a arkaantii, maratayni, laba jeer la sujuudo ragcaddii kastaba. Ragcaddii kastaba laba jeer inaad sujuuddaa waa rukni. Haddaad mid ka mida ka tagto, salaadaadii ma ansaxayso, waana rukni ficli ah. Thaaminan, midka sideedaad, alrafcu in laga istaago weeye, min asujuudi, sujuudda in laga istaago, oo waa juluuska u dhexeeya labada sujuudood u dhexeeya, fadhiga u dhexeeya weeye, rukni weeye, waana rukni ficli ah kaasina. Taasican, midka sagaalaad, altumaaniinatu in lagu xasilo weeye, fii jamiici alarkaani, arkaanta lasoo sheegay dhammaanteed dhexdeeda in lagu xasilo weeye. Oo maxaa laga wadaa? Takbiiratulixraamta iyadu way iska kooban tahay, Allahu akbar weye, laakiin faatixada waa inaad tartiib u aqriso, rukuucda waa inaad tartiib ood ku dahdo rukuucda, ictidaalka waa inaad ku dahdo, labada sujuudood waa inaad ku dahdo, juluuska labada sujuudood u dhexeeya, fadhiga u dhexeeya, xoogaabaa isagana ka dhiga, wuu ka gaaban yahay kuwa kale, laakiin isagana waa inaad ku daahdo xoogaa, oo lama ogolo deg deg fara badan lama ogolo. Caashiran, midka todobnaad, rukniga caashiran, rukniga tobnaad, atashahudu, ataxiyaadsi weeye, ataxiyaadkii alakhiiru ee dambeeyey. Ataxiyaadka dambeeya qofku inuu aqriyaa waa rukni, ka hore waa waajib ama waa sunna cinda Shaaficiya, waa rukni, laakiin ataxiyaadka dambe ee ugu dambeeya salaada looga baxaya inaad aqrisaa waa rukni aadan ka tegi karin weye, waana rukni qawli ah wey, lianna waa la aqrinaya, waa qiraa'o la aqrinaya. Ataxiyaatu siiqooyinkiisi kala duwanaa ilaa toddobada ahaa.
11, midka 11aad, aljuluusu in la fadhiisto weeye, lahu ataxiyaadkiina loo fadhiisto. Fadhiga la fadhiisanaya ataxiyaadka loo fadhiisanaya waa rukni, oo istaag kuma aqrin kartid ataxiyaadka, waana rukni ficli ah. Ataxiyaadka inaad aqrisana waa rukni, waana rukni qowli oo hadal ah weeyaan oo lagu hadlayo. 12, midka 12aad, assalaatu in lagu saliyo weeye, cala annabiyi nebiga korkiisa, sala Allahu Allah amaana calayhi nebiga, wasalama Allah nabadgeliye, fiihi ataxiyaadka dambe dhexdiisa. Ataxiyaadka dambe inaad nebiga ku sallisaa iyo waa rukni, haddaad ka tagtana salaadii ka ansixi mayso. Ataxiyaadka koowaad inaad laakiin ku sallida nebiga waa sunna cinda Shaaficiya, waa waajib cinda almadaahib alukhraa. 13, midka 13aad, altasliimatu salaama naqsi weeye, salaama naqsigii aluula ee horreysay. Assalaamu calaykum ta dhinaca midigta loo yidhaahda waa rukni, haddaad ka tagtana salaadii kaa ansixi mayso. Ta bidixdii waa sunno. 14, midka 14aad, tartiibu larkaani, arkaanta inaad kala tartiibiso ayaa kamid arkaantii, calaa maa dakarnaahu, sidaynu usoo sheegnayna aad u kala tartiibiso. Arkaantii aynu soo sheegnay siday u kala horeysa in loo kala hormariyo. Haddaad isku dhex qasto oo adoon Allahu akbarba la imaninba aad faatixada bilowdo, kadibna Allahu akbar aad tidhaahdo, kuwii ka dambeeyey aad taba marmariso, salaadaadii ma ansaxayso. 14-ka rukni ayaa loo yaa leedahay salaada loo arkaanteedu weeyaan. Salaadii noocaas ahayd maxaa burin kara?